Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray kooxda Al-Shabaab, shaacana ka qaaday in lagu qaadi doono dagaal toos ah lana soo gabangabayn doono si loo soo afjaro dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo u jawaabay war kasoo yeeray hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, hogaanka xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo ururada cusub ee looga dhawaaqay Somaliland oo lagu wado in ay gaaraan heshiis ka kooban afar qodob. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacbiga gobolka Gedo ay fashiliyaan muddo kororsigii uu dhowaan samaystay. Iyo mid ka mid a dadkii ka badbaaday weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo xog aan horay loo maqal ka bixiyey weerarka, qaabkii uu u dhacay iyo sida dableyda hubaysan ee gudaha gashay ay u laayeen shacabkii ku sugnaa gudaha hoteelka Xayaat. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad culus u diray kooxda Al-Shabaab oo dhowaanahan weerara ka geysanaysay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, isaga oo si kulul uga hadlay duulaanka ay dowladdu qorsheynayso inay ku qaado Al-Shabaab kadib kulan uu la qaatay hogaanka hay-adaha amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ee dabargoynta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay diyaargarowga in uu bilaabay tan iyo markii uu xilka yimid, kaasi oo ku aadanaa xoreynta deegaanada ay haystaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo dagaal joogto ah in lagu qaado cadowga duulaanka ku ah nabadda shacbiga Soomaaliyeed, dowladnimadooda iyo madax banaanidooda, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminaya ay ka go-an tahay in argagixisada dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed in la awood tiro oo meesha laga saaro ilaa laga xoreynayo dhammaan deegaanada ay xoogga ku haysato kooxda Al-Shabaab. Qorshahaasi ayuu sheegay in fulintiisa iyo diyaargarowgiisu uu weli socdo, wuxuuna sheegay in qorshahaasi uu yahay midka mudnaanta koowaad u leh dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ee ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabku isugu yimaadaan ay tahay in la niyad jabiyo dadka Soomaaliyeed, dowladana laga mashquuliyo qorshaheeda xoreynta. Balse wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay hadda dareemayaan walwalkii iyo cabsidii ugu weyneyd oo ay soo yaraanayso awoodooda ay ku howlgalaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu la socdo in shacbiga Soomaaliyeed ay ka daaleen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah, islamarkaana uu la socdo in qarax walba oo dhaca ay argagixisadu ku laayaan dad wax ku ool ah oo bulshada qaali ku ah. Sidaa darteed wuxuu sheegay inuu ka codsanayo shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladdu ku qaadayso kooxahan oo looga saarayo guud ahaan deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalka xooggiisu uu si horudhaca uga bilowday deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isagoo oo shaaca ka qaaday in howlgalkan uu si safmaryo ah uga dhici doono guud ahaan dalka, iyada oo la beegsanayo goobaha ay Al-Shabaabku ku sugan yihiin sida degmooyinka, deegaanada, tuulooyinka iyo xitaa dhulka hawdka. Shirka guddiga amniga qaranka oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda, amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda, taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dalka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo xaaladda amni ee dalka la xidhiidha. Waxaana shirka ka maqnaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo uga qayb galay dhinaca qadka taleefanka. Waxaase lagu soo bandhigay shirka xog ku saabsan weerarkii hoteelka Xayaat ee Muqdisho, u diyaargarowga shirka golaha amniga qaranka iyo qorshaha xasilinta dalka.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bogaadiyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee Al-Shabaab kula dagaalamaya guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in ciidamada qaranka laga doonayo inay shacbigooda ka xoreeyaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara uga hadlay caqiidada ay kooxda Al-Shabaab ku howlgasho, isaga oo sheegay in ay Al-Shabaab beegsanayaan dadka Soomaaliyeed oo ay doonayaan in ay dhameeyaan, balse aanay duulaan ku ahayn dowladda iyo dadka u shaqeeya. Madaxweynaha ayaa u muuqday mid carab ballaaran ka qaaday weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Inkastoo uusan madaxweynuhu si gaar ah u abbaarin weerarkaasi, haddana wuxuu si guud u sheegay inaan loo dulqaadan karin gumaadka ay shacbiga Soomaaliyeed kala kulmayaan dhinaca kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in dowladiisa looga fadhiyo xoreynta dalka ayna ka dhamayn doonaan. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in ay dowladiisu qaadi doonto duulaan saf ballaaran ah oo lagu beegsanayo Al-Shabaab. Inkastoo aanu jirin howlgal isu dheeli tiran oo ay dowladdu qaaday, waxaa hadda dhinaca gobolka Hiiraan ka socda dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka tirsan Hiiraan. Hiiraan waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna ujeedku yahay dardargelinta howlgalka halkaasi ka socda. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in howlgalku uu kasii socdo deegaanada kale ee dalka, iyada oo la doonayo in si isku mida uu howlgalku kaga bilowdo deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Iyadoo uu dhowaan muddo kororsi samaystay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayuu durbo waxa uu dareemayaa cabsi iyo walwal kaga imaanaya laba dhinac oo kale ah dhinaca dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheikh iyo gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhaqaaqay dhabo uu marar badan ka diiday nidaamkii baxay ee madaxweyne Farmaajo. Dariiqan waa muddo dheeraysiga, waa dariiq dila dowladnimada, kala geeya dadka, dhinaca kalena abuura xasilooni darri dhinaca amniga ah. Lama filayn inuu Axmed Madoobe qaban doono dhabahan, iyadoo uu Jubbaland ku furan yahay dagaalka Al-Shabaab iyo kala fogaanshiyaha bulshadii wada dhisatay maamulka Jubbaland, si gaara dadka gobolka Gedo ay ka caraysan yihiin qaabka uu u shaqeeyo hogaanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ugu sarreeyo. Axmed Madoobe wuxuu hormuud u ahaa xulufadii diiday muddo kororsigii uu Farmaajo sameeyey bishii Abriil ee sanadkii 2021. Wuxuu ku sheegay muddo kororsigaasi inuu yahay mid sababaya inay Soomaalidu kala tagto. Hadda waxaa hortaalla su-aal ah: muddo kororsigiisu ma kala diri doonaa dadka reer Jubbaland? Muddada xilhaynta ee hay-adaha la doortay ee Jubbaland ayaa hal sano lagu kordhiyey. Sidaa darteed Axmed Madoobe oo uu waqtigiisu ku ekaa bisha Agoosto ee 2023 wuxuu hadda sii joogi doonaa ilaa iyo bisha Agoosto 2024. Marka si kale loo dhaho, muddada xilhaynta ee hay-adaha la doortay ee Jubbaland waxaa laga dhigay 5 sano, iyadoo oo hal sano oo dheeri ahna loogu daray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan falcelin diidma ah ayay deg deg ula kulantay. Dadka diiday in muddo xileedka Axmed Madoobe la dheereeyo waxaa ka mid ah Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo ay muddo dheer xulufo iyo saaxiib dhow ahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diidmada Fartaag iyo xubno kale waxaa laga bixiyey fasiraad kala duwan, laakiin waxaa loo badan yahay in markii ugu horeysay uu Axmed Madoobe wajihi doono caqabado siyaasadeed oo dhaba, iyadoo dhinaca kale isha lagu hayo sida uu Jubbaland u saameyn doono isbeddelka hogaamineed ee dalka Kenya ka dhacay. Tallaabada muddo kororsiga ee hogaamiyaha Jubbaland waxay imaaneysaa iyadoo ay weli far u taagan tahay dadka reer Gedo. Xoogga reer Gedo kuma qanacsanaa hab xukunka daba dheeraaday ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo maamulka Jubbaland madaxweyne aan dhicin ka ah tan iyo markii la aasaasay 2013-kii. Reer Gedo waxay doonayaan inay wax ku yeeshaan xukunka sare ee Jubbaland, gaar ahaan kursiga madaxweynaha, iyaga oo dareensan in Axmed Madoobe oo keligii kursiga ku noqnoqda aanay wax macno badana usoo kordhinayn Jubbaland.
Waxaa kaloo ay carab ballaaran ka dhalatay qaabka uu Axmed Madoobe kursiga markasta ugu soo laabto, maadaama doorasho da' furan oo loo wada tartamo aanay ka dhicin Jubbaland oo keliya uu markasta Axmed Madoobe iscaleema saaro. Waxay dhowr jeer keeneen sababo la xidhiidha gunta diidmadooda dadka Gedo, laakiin dood dhaba lagama gelin. Axmed Madoobe oo inta badan ku tiirsan dowladda Kenya waa hogaamiyaha ugu waqtiga dheer madaxda Soomaalida ee casrigan, wuxuuna tusaale u noqday kuwa kale ee doonaya inay xukunka kusii fara adeegaan, inkasta oo uu isagu ka baaraandegay wax kastaoo u sahli kara xukun dheeraysigiisa. Tallaabada hogaanka Jubbaland ee waqti dheeraysiga ayaa la fahamsan yahay inay kordhin karto dadka diidan Axmed Madoobe iyo inay sii kala fogeyn karto qabaa'ilada wada dhistay maamulkaasi. Waxyaabaha kale ee ka dhalan kara waxaa ka mid ah in dowladda federaalku ay xakameyn weyso maamul goboleedyada oo mid walba uu samaysto muddo kororsi kuna darsado waqtiga uu doono, halka Koonfur Galbeed ay horay tallaabo noocaana u qaaday, Hirshabeelle ay iyaduna qorshahan ku dhaqaaqday, lagana yaabo in dhinaca Galmudug war kale oo muddo kororsi la xiriira uu kasoo yeero. Qodobka 121aad ee dastuurka Soomaaliya waxa uu leeyahay mabdi'iyan waa in la iswaafajiyaa dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Micnaynta qodobkan waa in dastuurka Soomaaliya uu sheegayo in muddaxileedka madaxda la doortay ee dowladda federaalku uu yahay 4 sano. Si taasi la mida xubnaha la doorto ee maamul goboleedyada iyaguna muddaxileedkoodu waa 4 sano haddii la iswaafajiyo dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedyada. Puntland oo keliya ayaa gaar ah oo 5 sano uu yahay muddaxileedka madaxweynaha, waxaana sababta lagu sheegay in dastuurka Puntland la qoray inta aan la qorin midka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xilligaasi lagu heshiiyey in Puntland sideeda loo dhaafo ilaa dastuurka Soomaaliya laga dhammaystirayo oo la iska waafajinayo dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedyada. Goor sii horeysay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku darsaday hal sano oo dheeri ah kadib markii ay baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Laftagareen ugu dareen muddaxileedkiisa oo 4 sano ahaa hal sano oo dheeraad ah, iyada oo tallaabadaasi uu Laftagareen u arkayay mid isaga u sahlaysa in uu xukunka kusii nagaado oo uu noqdo madaxweynaha laga dambeeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna Laftagareen doonayaa in muddo kororsigaasi uu noqdo mid dhaqan gala. Hase yeeshee dhinaca Muqdisho ayaa laga diidan yahay tallaabada uu Laftagareen ku dheeraystay muddaxileedkiisa maamulka Koonfur Galbeed. Hadda Axmed Madoobe wuxuu qaaday tallaabo kale iyadoo aysan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli qaadin wax tallaabo ah oo looga hortegayo qorshayaasha madaxda maamul goboleedyada ee xukun dheeraysiga. Waxaa muuqata in ilaalinta muddaxileedka uu noqday wax aan mudnaan badan ka lahayn gudaha Soomaaliya, waxaana dhici karta in maamullo cusub isku diyaariyaan muddo kororsi haddii aysan dowladda federaalku deg deg ula imaanin go'aano la xidhiidha kuwii horay u samaystay muddo kordhinta iyo kuwa laga yaabo inay hadda qorsheynayaan dheeraysiga muddaxileedka. Waxaana tani ay uga baahan tahay dowladda federaalka inay si dhaba u wajahdo oo ay go'aan dhaba ka qaadato ka hortagga dheeraysiga muddaxileedka ee madaxda maamul goboleedyada. Hase yeeshee Axmed Madoobe wuxuu isha ku hayaa laba dhinac oo uu ka cabsi qabo inay diidi doonaan muddo kororsigiisa, haddii ay ka hor yimaadaanna isaga caqabad weyn ku noqon doontaa. Dhanka koowaad horay ayay isku hayeen, waana dadka gobolka Gedo, halka dhinaca labaad uu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu eegayo hogaamiyaha Jubbaland sida ay uga falceliso tallaabada uu muddo kororsiga ku samaystay. Somalilandna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in laga shaqeynayo heshiis dhex mara xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo ururada cusub, ka oo ka kooban ilaa 4 qodob. Wararka aynu helayna ayaa sheegayaa in la qabanqaabinayo heshiiska xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka iyo ururada cusub, heshiiskaasi oo aan weli la shaacin lagana yaabo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Waxaana xoguhu sheegayaan in heshiisku uu ka kooban yahay 4 qodob. Kan koowaad waa laba doorasho oo isku sidkan in la qabanayo muddo sanad kadib ah, taa oo ka dhigan in muddo kororsi loo sameynayo xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu waqtigeeda xilhayntu ku dhan yahay 13-ka Nofembar 2022.
Qodobka labaad ayaa ah in saddexda xisbi ee hadda jira ee Wadani, Kulmiye iyo UCID iyo ururada siyaasaduba doorashada ay wadagelayaan, gaar ahaan tan ururada siyaasadda. Qodobka saddexaad waa in saddexda xisbi ee ugu codka bataa loo aqoonsado saddexda xisbi ee sida tooska ah ay Somaliland u yeelan doonto. Tanina waxay caqabad ku tahay xisbiyada hadda jira ee Kulmiye, UCID iyo Wadani oo diidanaa in ay la tartamaan ururada cusub ee siyaasadeed, waana sababtii ugu weyneyd ee keentay dibadbaxyadii uu dhiigu ku daatay ee ka qabsoomay Somaliland. Qodobka afraad ee la sheegay inuu ku jiro heshiiska laga dhex qabanqaabinayo labada dhinac waa in xisbiga ugu codka bataahi uu noqonayo kan ku guulaystay hoggaanka Somaliland 5ta sano ee soo socota. Somaliland waxay wajahaysay maalmihii ugu dambeeyey isjiidjiid siyaasadeed iyo hardan u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, kadib markii labada xisbi ay ka kala sharaxan yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay diideen qorshaha ay xukuumaddu ku wajahayso doorashada ee ah in lasoo kala horumariyo doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, oo marka hore la galo doorashada ururada siyaasadda oo nuuceeda oo qayaxan aanu horay uga dhicin Somaliland. Waxay ku andacoodeen xisbiyada mucaaradku in doorashada ku xusan dastuurka ee loo baahan yahay in la galo ay tahay tan madaxtooyada ee shantii sanaba mar la qabto, taasi oo Somaliland looga madlanaa inay ka dhacdo 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan 2022. Haddii ay mucaaradku ogolaadaan qodobada ku xusan heshiiskan hadda warbaahinta sida hoose loogu soo dusiyey, waxay tani ka dhigan tahay in looga guulaystay hardankoodii la xiriiray inaysan la tartamin ururada cusub ee siyaasadda Somaliland. Waxay Somaliland hadda diiwaan gelisay ururo cusub oo ka badan ilaa 10 urur siyaasadeed, kuwa oo la doonayo inay la tartamaan xisbiyada hadda jira ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaana dhici karta in isbahaysi dhex mara ururada cusub uu meesha ka saaro qaar ka mid a saddexda xisbi ee hadda Somaliland ka jira. Madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa inuu si gaara u beegsado labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo ay si weyn isku hayaan, doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha wakiilada iyo deegaankana kaga guuleysay. Muuse ayaa damacsan in uu dhimo awoodda labada xisbi mucaarad ama uu helo xisbiyo gala beddelka Wadani iyo UCID oo siyaasad ahaan aanay isaga ishayn. Ugu dambeynna, mid ka mid a dadkii kasoo badbaaday weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa xog cusub bixiyey. Nuur Cali oo ka mid ahaa dadkii ay ciidamada booliiska Soomaaliya kasoo badbaadiyeen weerarkii hoteelka Xayaat ayaa ka sheekeeyey wixii uu indhihiisa ku arkay muddadii ay ku xayirnaayeen gudaha hoteelka. Nuur ayaa sheegay inuu indhihiisa ku arkay ugu yaraan saddex qof oo si toosa ay u tooganayaan raggii gudaha u galay hoteelka ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa intii uu howlgalku socday waxay soo badbaadiyeen 106 qof. Nuur oo ka mid ahaa dadka lasoo badbaadiyey ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ciidamadu ay soo badbaadiyeen isaga oo ku jira xaalad halisa. Wuxuu sheegay in iyaga oo gaaraya 10 qof ay galeen qeybta kaydka raashinka ee hoteelka. Muddo ayuu sheegay inay halkaasi ku go'doonsanaayeen. Markii ay ciidanka dowladda gudaha hoteelka soo galeen ayuu sheegay in muddo dheer ay ciidamada shaki ka qabeen oo aanay horay isaga dhiibin, taasina ay keentay inay kala garan waayeen ciidanka dowladda iyo dableyda weerarka qaaday. Nuur ayaa sheegay in mid ka mid a ragga dadka tooganayay uu soo galay meel ay ku dhuumanayeen laba gabdhood iyo wiil. Ayuu sheegay inuu xabad ku dhuftay oo uu dilay, kadibna rasaas badan ayaa gadaashiisa ka dhacday. Markaa ayuu sheegay inuu meesha ka cararay. Ninkan wuxuu sheegay in qolkii ay ku dhuumanayeen ay kooxdu bam ku qarxisay, kadibna uu burbur badan soo gaaray, balse ugu dambeyntii ay isku dhiibeen ciidamada ammaanka oo iyaguba dili gaaray, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka kasoo yeeray mid ka mid a dadkii laga soo badbaadiyey hoteelka Xayaat ayaa muujinaya khatarta ay la kulmeen dadkii ku jiray gudaha hoteelka xilliga la weeraray. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.